Culus uu kuu soo socdo, laguna dhihi doono naga aamus, wax allaale wax allaale waxaad rabtid. Oo wallaahi hadda waa wax qof saxa ii soo qoray oo landheero ah. Marka wafdigaas insha Allahu tacaala hadda adaa og waxaad ku dhihi doontid.
No,
laakiin maantay waa meeshii ugu dambaysay. Hadba haadka caybadaadu noqotay, hodan baad ku tahay, qurux wey sheekada marka.
Mid baan kuu sheegaya.
Garyaqaan, may maqlaysaa? Garyaqaan, ii dhib aniga ii dhib, aniga ii dhib.
Sida.
Niyo wax wafdi la yiraahdo iyo wax la yiraahdo waxaan gorofgaarofka TikToka rafanaya iyo waxaan qurunka TikToka joogo, hadday sharafi jirto, ehelnima jirto, walaalnima jirto, ninkaas garyaqaana laba mistake oo noloshiisa ku lifekiisa ku saabsanaa laga galanayo. Nobody ka jawaabo ma ukaa iisug. May, waxaan rabaa iisug. May, ergadaan diida, iisug, ergadaan diidanaya, ergada iisug, anaa hadlaa, iisug, iisug, anaa sheegaya, iisug. Horta garyaqaano iidaa meesha u socdo, horta ugu biyo dhaca. Marka waxaan diidanaha waxay tahay dadkan TikTok jooga ciddu suraysan. Labada nin waa laba nin oo raga, halkaa isla istaagaan, way soo kala dhammaanayaan. Waxaa soo haray mid nin waqtigii dadka la blackmail garaynayay, beenta laga sheegayay, aflagaadada halkaa loola soo fariisanayay, wax walba inta la sheego la dhahay Daahira yiri, way soo dhammaatay. Waqtigaas waa gabagabo, adeer. Meeshaan waxa yaallaa waxay tahay ninkaas ragga ah hadduu wax iska dhicin karo, garyaqaan waa nin reer xajiya, halkaasu taagay, waa nin asaga cid daba socota ma laha, qabiil ma wato, labadooda ishaya, ha soo baxo. Waxaa soo haray magaca guud uu ku dagaalamayo dadka daba ordaaya. Dadka daba ordaaya annaga waa naqaanaa, la shaqaysta, la qaraabta, halkaa la joogo.
Maxaa kaa
Ha, waa ogahay, waa ogahay brother, dadka la qaraabta ee
Madaxdii sacadoo dhan mid kasta dharku ka siibay.
Hor maxaa ii sheegaysaa niyo? Cismaan Caato, Cismaan Caato mida ugu jira, muxuu ah, muxuu ah websitekiisa qoosho dagaariya ugu jiro, ayagoo dhan wada ilaahanaysan yihiin, brother.
Websitekiisa ka soo guraya ee
Ha, marka ha waxaa soo haraa waxay tahay qofkii sacada ee usoo daba fadhiista Daahir oo xumaan halkaa ka wada, asagay aabba leedahay. Annaga waa u sheegaynaa hadda meeshaan waxa yaal, ha, waxa yaalla waa wasaq, waa qurun.
nin mas-uul ah oo Habar Gidir oo dhan madaxweyne u ah.
Ha, Habar Gidiraa soo hartay. Habar Gidir oo dhan waxaan leeyahay ninkaas ilgaara isaga fiiriya, iska qabta, iska dhiciya. Waa bastard, bastard dhalo wasaqaysan. Ninka caawa erayada uu ku hadlaayo aan munaasibkeena u wada jeedaan waxa uu wado beri nin kastana wuu gelinayaa. Cid alla cidda adiga aad ka awood badan tahay ama aad wax ku sheegi karto ama aad tilmaami karto, anaa ku dhehna welcome. Shalayna waa ku iri welcome, haddana mar labaadaan ku leeyahay. Soo ima maqlaysid? Annaga kuma naqaan, meelaa ka timid ma naqaan. Nin Hawiye ah, nin Habar Gidira, nin Sacada, luuqadaas aa ku hadlaysa iyo waxyaabaha qurunka iyo gorgoradaha iyo gorgoradaha iyo gorgor ma aha. Anaaba kuu sheegayaba, ma laha, ma laha, ma laha, anaaba kulaba. Waxaana soo haray, wallaahana qabiil lagu caynayn, cid qabiil taabanaysaa jirin. Adaa ka dhex baxaya dadka, waana lagu sheegaya niyo. Meeshaan gaangiistaradii dalkaan soo ridiyey go'aanka kasoo gaaraa wada fadhiya caawo. Haddaa isleedahay ciyaal xun oo gorofgaarufa meelaha cararaya ee hunguri kaa hoos raadinaya wax ku taraya, wallahi inaysan ku tarayn oo billahi inaysan ku tarayn. Anaa hadda runta kuu sheegaya, bahashan waa isku soo dhamaatay. Ha, waa isku soo dhamaatay, ha.
Xoolo xaaraan oo mataqaanaa aan xalaalba ahayn qofka cuna nuucaana u duloobaa, afkiis yaa jajaban. Muxuu naga dhaadhicina annaga lacaga haystaa?
Waxaa soo haray garyaqaano, garyaqaano.
Afkaaga maa ku hadlaysatid?
Ha, garyaqaano, waxaa soo haray dad waxaa jira markay baasha kululaato soo carara, markuu wax falayo oo xumaanta sameynayana aamusa. Adeer, waa isku dhammaatay. Shalay meesha kusoo dhamaatay waa ogeyn, maantasa xaniyaha xanihiisa soo fuula ninka. Wax loo aabiyeelayo ma jirto, wax loo deynayo ma jirto. Welcome dhabes.
Dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa akhbaaraadka u diray waa gaareen. Waxa weeye ayaguna way og yihiin, wayna la socdaan dhibaatooyinka ninkan shacabka uu isku dirayo, shacabka gobolka Banaadir ku wada nool, nabadda ku wada nool. Hadda wuxuu rabaa waxyaalaha ugu adag oo isku hayno inuu isku diro, fidna ka dhex kiciyo. Nabad inaan ka dhignaan rabnaa dadka, inay dadku walaal yihiin inaan u sheegnaan rabnaa. Fake newskaasuu dadka ku kala geynayaa, dagaallo ka kiciyey, dad sacadaha ku dhintay, ehelna laba ahaan sacad waxna uma gelin. Waa nin kale yaqaano ku dhasha Calasow ab sacada haddaad ii keentid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa iga dhimata $10,000.
Awowgiisa Cabdullaahi Yare awowgiisa u shaqayn jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi daraada la caddeeyey.
Cabdullaahi Yarana wuxuu uga baqaa wuxuu ogyahay meeshuu ka yimid iyo asalkiisa, wuxuu u qarqarinaya baaqan wuu noo dadadaa.
Cabdullaahi u shaqayn
Cabdullaahi Yare sheeg qof Calasow la yidhaah oo sacada haddaad ii keentid.
Maya, aniga maalin dhaweedaan dhegeysanayay, qolaan dhegeysanayay.
Horta gareeqaano ninkaan hadalkaa dhamaysto, dhamaysto.
Cabdullaahi gabaray gabar Cabdullaahi gabaray qaraaba.